Gobolka Bariga Dhexe wuxuu weli ka mid yahay meelaha ugu xasaasisan dunida, iyadoo isku dhacyo siyaasadeed, dagaallo hubaysan iyo tartan quwadeed ay si joogto ah uga dhacaan. Sanadkan 2026-ka, xaaladda gobolka ayaa u muuqata mid adag oo isku dhafan. Hal dhinac waxaa jira dagaallo iyo xiisado, halka dhinaca kale ay socdaan dadaallo nabadeed. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, gaar ahaan kooxda Xamaas, ayaa weli ah arrinta ugu weyn ee gobolka. Gaza waxaa ka jira burbur ballaaran, kaabayaal burburay, cunto iyo biyo yari, isbitaallo shaqayn waayey. Kumanaan qof ayaa barakacay, halka kumanaan kalena ay ku dhinteen dagaalka. Falcelinta caalamka: Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka ayaa ka digay masiibo bani aadminimo. Dalal badan ayaa kala taageersan labada dhinac, taasoo sii murjinaysa xalinta colaadda. Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa ah mid muddo dheer soo jiitamaysay. Barnaamijka nukliyeerka Iiraan, cunaqabataynta dhaqaale ee lagu hayo Iiraan, taageerada Iiraan siiso kooxo gobolka ka dagaalama. Iiraan waxay saameyn ku leedahay Ciraaq, Siiriya, Lebnaan. Taas waxay keentay in Maraykanku xoojiyo joogitaankiisa military. Dalka Yemen ayaa weli wajahaya xasilooni darro, inkastoo dagaalkii hoos u dhacay. Xuutigu waxay weerar ka geystaan maraakiibta ganacsiga marinada muhiimka ah ee Badda Cas. Ganacsiga caalamka ayaa hakad galay. Shirkado badan ayaa bedelay waddooyinka maraakiibta, taasoo kordhisay kharashaadka. Siiriya weli kama soo kaban dagaalkii sokeeye ee socday muddo ka badan 10 sano. Dalku wuxuu u kala qaybsan yahay dowladda, mucaaradka iyo kooxa hubaysan. Dalal shisheeye ayaa ku lug leh sida Ruushka iyo Turkiga. Saameynta dhaqaalaha caalamka: sixir barar. Xiisadaha gobolka waxay keeneen kor u kaca qiimaha shidaalka, suuqyadoo aan deganayn. Wadamo badan ayaa la kulmaya sicir barar sare, hoosudhac dhaqaale. Doorka dalalka waaweyn: China waxay kordhisay saameynteeda diblomaasiyadeed, Ruushku door milatari iyo mid siyaasadeed, Midowga Yurub dadaallo nabadeed iyo gargaar. Gobolka wuxuu noqday meel ay ku tartamaan quwadaha waaweyn, taasoo sii adkaynaysa xalinta colaadaha. Wadahadallo ayaa socda, inkastoo ay gaabis yihiin. Dalal dhexdhexaadiya ayaa isku dayaya inay dhexdhexaadiyaan colaadaha, keenaanna heshiisyo xabad joojin. Haddii wadahadalladu guulaystaan, nabadda ayaa suurtagal noqon karta, dhaqaalaha ayaa dib u soo kaban kara. Haddii xiisaduhu sii socdaanna, dagaallo culus ayaa qarxi kara, saamaynta caalamka ayaa sii kordhi karta. Xaaladda Bariga Dhexe 2026-ka waa mid adag oo isku dhafan: dagaallo weli socda, xiisado siyaasadeed oo sare, saamayn dhaqaale oo caalami ah. Caalamka oo dhan ayaa si dhow ula socda, maadaama gobolku uu yahay xudunta shidaalka, ganacsiga iyo amniga caalamka.